Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanuu madaxweynuhu dul istaagay hanaanka doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, astaynta awoodaha hay'adaha dowladda federaalka ee heerarkeeda kala duwan, federaaleynta nidaamka garsoorka dalka Soomaaliya, federaaleynta arrimaha maaliyadda, qaybinta amniga qaranka Soomaaliya.
Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen. Laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waay. Sharci aan halkan soo marin, dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halkan inta looga doodo aan la soo marsin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay lahaadaan kalsooni. Talada mar walba waxaan leenahay shacabka ha u soo noqoto, shacabka ha u soo noqoto meeshay ka bilaabato, oo wakiiladii dadkii shacabku soo doorteen ee danahooda masalayay waa baarlamaanka. Isaga lafsadiisa aanay ku ekaanayn oo inay ka sii baxdo oo ay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dadku meelaha ay degan yihiin taladu inay gaarto oo ra'yigooda ay ku darsadaan ay tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, go'aammada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir ah dhankiisa. Safarkii 1000-ka kilomitir ahay maristiisa idinkaa laydinka sugayaa, idintaalla. Haddii aan soo mari weynay safarada qaarkood dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano, markaan waxaan u baahannaha dhowr usbuuc iyo dhowr bilood inaan ku marna haddii aan la yidhaah. Waa ku kalsoonahay, waa hubaa inaad kari kartaan, annaad yeeli kartaan. Heshiisyadaas waxaa u dhiman talada shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawliga ah oo matala shacabka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo baarlamaanka federaalka ah ee maanta aan hortaaganahay. Ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ku xukumi karta xoog iyo dirqin. 33 sano waxaan u joognaana waxay ahayd damac dad badan ku jiray dalka in xoog iyo dirqin lagu xukumi karo. Waa lagu xukumi waaye. Inaan isku sii daynaahay macno ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la weydiinayaa talada. Qaabkii loo weydii lahay iyo wadiiqooyinkii lagu weydii lahayna waa noo dhisan yihiin oo waan qabnaa. Marka dadka iyo xukunka xoog ku raadis iyo muxuu aha meelo gaagaaban oo maxaan ku rahay luuq aan uga soo baxayaa iyo sheekadaas waxaan u malaynayaa waa nagu filan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka haddaata halkan wuxuu ka sheegay 1969-kii ayaa doorasho u dambeysay. Dadka meeshaan joogaay in badan oo ka mid ah kadibay dhasheen wakhtigan. In badan oo ka mid ah oo aniga iyo odayaasha saaxiibadee ay ugu horreeyaanna waa joognay, laakiin maanaan codayn 69-kii, oo waxaa laga yaaba da'dii lagu codaynaa inaanan gaarin. Marka waa garan karnaa waddo noo falanoon raacno ma qabno eh, waddo inaan falannaana laga rabaa, waddo aan qaadno oo na geysa ceel biyo leh inaan falanno oo aan marno ayaana laga rabaa. Howl noo taallo waaye, dadkay ugu horraysa u taallo oo mas'uuliyaddaas lagu aaminay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaana gacanta u saarayna waa idinka iyo annaga oo aadna sii ogolaateen amana doorateen amana aqbasheen, oo xukuumadda ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna ay ku jiraan oo qaar ka mid ah ay labada xil isku hayaan oo halkan fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hayaanka looga guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ee dhismaha dowlad qaran dhisideeda, dhismaha dowlad qaran yaan laga raadin dano siyaasadeed oo gaara iyo masaalix kale oo gaara, balse ha lagu eego dareen u adeegaya dadaalka wadajirka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna. Ugu dambayn, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in inta uu ku guda jiro kalfadhigiisa saddexaad siiyo mudnaanta ugu sarraysa, iskuna howlo dhammaystirka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku salaynaya dabcan heshiisyada siyaasadeed ee aan soo gaarnay Halkan ku falanqaynaya ee ku maxaan ku raha furfuraya ee ku ansixinaya, ku aqbalaya haddii Alla yidhaahdo. Si fursad loo siiyo muwaadin kasta oo doonaya inuu taladiisa ku kordhiyo dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu siiyo hortebin siinta sharciyada kale ee muhiimka u ah xoojinta qaybaha kala duwan ee horumarinta dowlad dhisidda, sida sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda oo weli aan noo ansaxmin, kalfadhigii horene laga gaari waayo. Haddaan intaas uga baxo arrimaha amniga iyo dowlad dhisidda, aan u imaado dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo noqdo dhinaca dhaqaalaha, waxaa howl wanaagsan laga qabtay dhammaystirka dayn cafinta dalkeenna oo furo u noqon doona inaan awood u yeelanno kobcinta dhaqaalaheenna, sida fududaynta maalgashiga gudaha iyo kan dibadda ee khayraadka kala duwan ee dalkeennu leeyahay oo tan iyo markii Allah subxaanahu wa tacaala nagu manaystay aynaan si waxtar leh uga faa'iidaysan. Walaalayaal, dalkeennu waa dal qani ah, khayraad aad u fara badanna waa leeyahay. Aqoontii aan ku soo saaro lahayn iyo awooddii dhaqaale aan ku soo saaro lahayn waxbaa naga dhiman. Sidaas daraaddeed waa inaan sida caalamka u dhaqmo intaan u dhaqanno, aan teknolojiyada casrigaa iyo maalgashiga casriga ee dunida aan soo dhoweyno, annagoo mar walba muhiimadda koowaad siinayno danaheenna iyo masaalixdeenna iyo deegaankeenna ilaalinayno.